Waxaan tacsi u dirayaa inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday ee geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto isaga, qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay. Yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiye ah oo Hargeysa joogta oo dembi ku caddaatay. Walaalayaal, waxaan qirayaa gobonnimada shacbiga Somaliland. Bulsho kasta oo guulaysatay waxaa taariikhdu sheegaysaa inay sabab u ahayd hoggaamiye ku hoggaamiya ama ku cadaalad. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo.